Annaga socodnaguma yarayn, waanu soconnay. Dee aqal walba saanu u garaacnay, mid 10na siiya, mid 20na siiya, mid 30na siiya, weliba waa laan, maaha doolar. Oo annaga dee halkaa Ilaahay nagu guuleeyey.
Taa ballaadhan baanu iibinay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka xaafaduun baanaanu ka qaadnay oo bixiyey.
Ka fikireen waxay dawladdu ay ka fikiri lahaayeen, dadka ay maalqabeenku ay ka fikiri lahaayeen, ayaa dumarkii iyo hooyooyinkii xaafaddu ka fikireen.
Xaafadan ama bulshadani ayna u dhoweyn meel diiniga ama qur-aankii lagu barto.
Ilaahay baana nafareenna wax bixino. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min asaalixiin.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Waxaanu joognaa markaska Gerishka Awaadan oo dadka xaafadda muxsiniintii ay isku tegeen, maadaama xaafadan ama bulshadani ayna u dhoweyn meel diiniga ama qur-aankii lagu barto, dadkaasoo dar Ilaahay dhulka u iibiyey. Markaa dadka muxsiniinta ee jecel inay sadaqada la baxaan, waxaanu baaq u diraynaa inay kasoo qayb qaataan markaska reer dadkaasi ay iibiyeen oo loogu talagalay in carruurta qur-aanka agoomaha lagu barto, lagu baro, danyartana loogu adeego. Dhulkaasoo hadda loo bahay in madrasadii laga dhiso. Marka dee kolley maanta waa ifaynu joognaa, berrina waa aakhiro, qof waliba wuxuu la sii buxuu leeyahay. Marka dadka muxsiniinta waxaan ugu baaq ugu diraynaa inay kasoo qayb qaataan insha Allahu tacaala.
Kathiiran kabiira ma bacd. Ilahi baa subxana watacaala mahad leh, mahad dhan Ilahi baa iska leh. Halkan maanta aynu joognaa waxa weeyaan xaafaddii Garashawaadan, magaalada Hargeysa, degmada Gacan Libaax. Runtii dumar isxilqaamay ayaa halkan waxay ka aasaaseen inay dhul iibiyaan, runtii qiimo qaali ah, lacag badana, kadibna dhismihii laga dhiso xarun markiisa oo agoonta iyo danyarta xaafadda loogu adeego. Markaasi arrintaasoo runtii kaalin aada u muhiima, waayo inta badan waxaynu ognahay goobaha waxbarashadu waa goobo badan ay diiniga lagu bartaa aad bay ugu kooban yihiin xaafaddan. Goobaha yara laga yaaba in qur-aanka lagu dhigtana waa goobo iyaguna dad gurye ay kiraysteen oo markaa fii laga qaado oo markaa takliifaad badan leh. Runtii waa kaalin aada u muhiima. Meel wax lagu bixiyey, wax la bixiyana, waxa la bixiyaana khayr badan buu leeyahy. Ilaahay baana nafareenna wax bixino. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min asaalixiin. Bini aadamka maanta in badan buu hanti gacanta ku hayaa. Nebi Maxamed alayh salatu salaam waxa uu leeyahay, ibni aadamku waxa uu leeyahay maali maali, xoolahaygii xoolahaygii, gurigaygii, lacagtaydii, hantidaydii. Laakiin waxa uu leeyahay wahal laka ya bni aadama min maalika ilaa maa akalta faafnayta aw labista faablayta aw tasadaqta faamdayta, yu rasul lah alay slat slam. Ilaahay waxa uu naleeyahay nafarayaa wixii aad bixiseen, wixii Ilaahay idin siiye wax ka bixiya.
Amiin. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, meeshan iyo xaruntan aynu iskugu nimid runtii waxa weeyaan meelaha infaaqii waxaa ka hadlay walaalkeen Maxamed Daahir iyo dee waynu ka dhergsanoo dad muslimaynu nahay, laakiin wuxuun baan anigu aan warbixin yar ka bixinayaa dumarkanan xaafadda iyo sida ay u dadaaleen iyo dadaalka badane ay bixiyeen inaanu ku qayb gal, inaanu ku garab gallo. Waayo waxaa dhowr sannado, afar weliba gaadhaya, ayaa ay ka fikireen waxay dawladdu ay ka fikiri lahaayeen, dadka ay maalqabeenku ay ka fikiri lahaayeen, ayaa dumarkii iyo hooyooyinkii xaafaddu ka fikireen. Waxay ka fikireen in xaafaddan oo iskuulka Dhamac agtiisa ah oo xaafadaha dayartaa iskaga jireen, dadka masaakiinta iyo agoonta ay ku badan yihiin masaakiintu, ayaa waxay ka fikireen dad badan oo iyagoo danyaro oon waxba haysan, agoonnimana ay u raacday, in ay oon madarasad iyo iskuul toona tegi karayn oon fiigii heli karayn, in ay u aasaasaan oo ay u helaan meel ay diinta Ilaahay bilaash ugu bartaan. Xaruntaa ayay ka fikireen. Ilaahay subxaana wa tacaala sanado badan baa ku qaadato oo xaafadaha oo hal soo dhex maraan, 10,000 bay ka soo bilaabeen sidii loo heli lahaa. Sawir badan bay muujiyeen. Waxay qabteen shaqadii ay dadka maalqabeenka ay qaban lahaayeen, dadka u fikri lahaayeen, dowladdu ay qaban lahayd ee ay dadka masaakiinta ay u fikri lahaayeen bay qabteen oo ku fikireen. Waxa weeyaan walaalayaal, midhihii ugu horreeyey waa meeshii bay iibiyeen, toban tobankii ay ururiyeen. Meesha aynu maanta joogno oo maraysa 20,000 oo dhadhow laga siiyey oo dollar Ayay ku guulaysteen. Tan aynu u fadhina maanta waxa weeyaan sidii loo dhisi lahaa mar haddii dhulkii la helay oo ay ku guulaysteen dumarkeennana iyo hooyooyinkeenna fikirkaa keenana. Aynu dee 4 sannadood bay soo wareegayeen sida ay jagadaa u iibin lahaayeen, way ku guulaysteen. 4 sannadood kale iyo inaanay ku qaadan inay haddana wareegaan dhiskeeda ay ku qaataane. Ilaahay subxaana wa tacaala cidda uu maalka siiyey cid walba ana aynu ogaano inay ka qayb qaataan.
Waxaynu halkan ku shaacinaynaa maanta markiiskeenii Geerash oo Aadan, markiisula oo Aadan. Marka waxaan wax yar ka odhan lahaa halka uu marayo iyo halkii aanu ka soo bilownay. Annagu waxaanu nahay dad mutadawiciina oo hooyooyinka xaafadda ah oo ku shaqeeya mutadawacnimo, oo waxaanu ka shaqayn jiray dadka masaakiinta baanu intaanu waxiiso saarsaaro siin jiray. Markaa markii aanu wareegnay, aanu xaafadaha tagnay, waxaanu ogaanay baahida loo qabo in meel loo dhiso, maxay ahayday, dadka masaakiinta, maadaamay jiraan dad badan oo danyara oon waxba dhiganin caruurtoodu oo waxay wax ku baraan waayey. Markaa muddo badan kadib waxaanu isku abaabulnay inaanu lacag yar ururino, inaanu dhul iibino. Iminka meel fiican bay noo maraysaa. Dhulkii waanu iibinay, waanu ku dhex jiraa. Jagadaa ballaadhan baanu iibinay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka xaafaduun baanaanu ka qaadnay oo bixiyey. Marka iminkana waxaanu doonaynaa in aanu ballaadhino oo qof kasta oo maxay ahayde muslina oo muxsina oo doonaya inuu Ilaahay dartii wax ula baxo, maalina waa if, maalina waa aakhire. Maanta adduun baynu joognaa, berito aakhire wax anfaca ayaanu doonaynaa inay ka soo qayb galaan.
Ilaahay waxaan ka baryayaa intayna halkaa isugu timi iyo inta hawshaa haysay ee soconaysay ee u lugaynaysay ee fikraddaa keentay, Ilaahay inuu jannada aakhirana isku keentuso. Ilaahay sidaasaan ka baryayaa marka hore. Marka labaad, waa sidaa Xaawo sheegtay. Xaawo hadalkii dhammaystay iyo dadkii iga horreeyey waa lasoo gebagabeeyey. Dee waxaan ku daraaba waa in yar. Waxaan leeyahay annaga socodnaguma yarayn, waanu soconnay. Dee aqal walba saanu u garaacnay, mid 10na siiya, mid 20na siiya, mid 30na siiya. Weliba waa laan, maaha doolar. Waa annaga dee halkaa Ilaahay nagu guuleeyey. Ilaahay baana iska wata, Rabbi baana na diray, annagu maanaan istirin. Allihii na diray ee mahaddaa iska lahaa ayaanu imakana ka rajaynaynaa inuu dhammaystiro, waayo waxaanu Ilaahay qaban annagu ma qaban karo. Ilaaha Raxmaanka casaa wajallaa qufuura raxiimka ayaa mahaddaa iskale. Markaa walaalo, waa laydin sheegay, muslimo waa laydin sheegay, dee kasoo qayb qaata. Nin waliba wuxuu halkaa gashaday isagaa iskale, annaguna ma lihin. Qof waliba wuxuu ku darsaday isagaa iskale. Annagana dee intaa yaraanu soconay wixii aanu ku darsanay dee Ilaahay nagama habaabiyo, idinkana Alla idinkama habaabiyo. Ilaahay hayna wada xafido, Ilaahay hayna wada hagaajiyo.